Munaasabadan daahfurka Bangiga Salaam xaruntiisa magaalada Badhan ayaa si wada jira waxaa u daahfuray maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo guddoomiyaha guud ee Bangiga Salaam Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac. Xafladda daahfurka Bangiga Salaam ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo, salaadiin, dhalinyaro, waxgarad, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan. Madaxa suuqgeynta Bangiga Salaam Maxamed Cabdiweli Abshir Budeeye ayaa ugu horreyntii ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada Bangiga Salaam uu qabto macaamiishiisa.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan daafurno xaruntii 15aad oo bangiga ku yeelanayo deegaamada uu ku leeyahay xarumaha. Kadib horumarkii ballaarnaa ee samaynaysa magaalada Badhan waayahan dambe, bangigu wuxuu go'aansaday inuu xaruntiisa halkan ka furto. Bangigu qaybaha kala duwan ee bulshada wuxuu u hayaa adeegyo kala duwan. Adeegyadaas ay ugu horeeyaan qaybihii kala duwanaa ee maalgelinta, sida mudaaraba oo ah qofka macmiilka in aragtidiisa ama fikradiisa loo maalgasho, mushaaraka oo ah macmiilka iyo bangigu inay mararka qaybtood ay wadaagi karaan mashaariicda qaybtood, iyo muraabaxa oo ah iib ku salaysan shareecada Islaamka. Intaa waxaa dheer, bangigu wuxuu go'aansaday inuu ganacsatada iyo dumarka iyo dhallinyaradaba mid walba uu helo adeegyadu ku habboonaa. Tusaale ahaan, ganacsatada bangigu wuxuu ku talagalay inuu adduunyada ku xiro. Sidaa awgeed wuxuu u keenay adeegyada ay ka mid yihiin bank to bank oo ah in bangiyada dibadda ay wax u dirsan karaan, waxna looga soo diri karo. Sidoo kale waraaqihii damaanadaha ama LC ama LG oo loogu talagalay mashaariicda inay ku qaataan ganacsiyadu. Sidoo kale adeega Visa card oo ah qofka macmiilka inuu lacagtiisa ku qaadan karo, adduunkana meeshuu doon oo kala bixi karo.
Sidoo kale waxaa iyana xafladda hadalla ka soo jeediyey maamulaha xarunta Baran ee Bangiga Salaam Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Xarigle iyo guddoomiyaha guud ee Bangiga Salaam Cabdirasaaq Xaaji Yuusuf.
Qaybgalay furitaanka oo maanta bishu ay tahay 6dii bishii sideedaad 2020-ka. Marka waxaad ku mahadsantihiin saad noogu soo qayb gasheen. Mahad ballaaran iyo waqtigaad noo soo siiseen, mahad baa laba soo jeedinaya.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan halkan ka daahfurno magaalada Badhan Bangiga Salaam, oo aad ka warqabtaan inuu ka mid yahay ama uu yahay bangigii ugu horreeyey oo islaami ah oo laga furo deegaanadan. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan dadka reer Barameedna ay ka faa'iidaystaan opportunityyada iyo mashaariicda uu wado bangigu, oo aan isleenahay deegaanka wax badan buu insha Allah hadduu Alla yidhaahdo ka qaban doonaa dhinaca furfuritaanka dhaqaalaha, dhinaca horumarinta dhallinyarada, dumarka, oo aniga oo isleh maaragtay waxaa weeye faa'iido weyn buu deegaanka ku soo kordhinayaa. Waxaa sidoo kale aanu ka codsanaynaa ama macaamiisheenna Salaam Banki ku xiran iyo gaar ahaan dadka reer Baranba inay fursadahaas ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxaanu u rajaynaynaa khayr. Maantana si buuxda ayuu uga furan yahay Bangiga Salaam magaalada Badhan.
Guddoomiyaha guddida wadada Ceeldaahir Ceerigaabo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda daahfurka ayaa madasha hadalla ka soo jeediyey.
Mar kale bangiga waxaan ugu ducaynaynaa Allaha barakeeyo subxaanahu wa tacaala, mid ka faa'iida ee Baran iyo gobolkaba Allaha ka dhigo, shacabka reer Baraneed iyo reer Sanaagna miday ka faa'iidaan oo maxaanku idhaahdaa hantida bangiga taal iyo fursadaha uu hayo kuwa laga wada faa'iidaysto inay noqdaan ayaan Ilaahay u weydiinaya. Wabilahi towfiiq.
Furitaanka maxay xafladan Salaam Bank ama waqlasha xafiiska Barameed runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu faraxsannahay. Waxyaabaha horumarka iyo maaragtay bulshada wax badan ka taraya soo badashadooda iyo maaragtay imaatinkoodu.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Adeeg muddo ummaddu u oomanayd oo la sugayey inaynu maanta isugu nimaadno daahfurkiisii ama walqashiisii, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa cidda ka soo shaqaysay, shirkadda Golis iyo Bangiga Salaam ee mataanaha ah. Runtii waa baahi ka dhinayd gobolka Sanaag iyo deegaamadan aynu ku nool nahay, dadkuna ay aada u tabayeen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay maayarka degmada Badhan Axmed Maxamed Timir.
Waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta Bangiga Salaama oo runtii guud ahaan Puntland wax weyn ku soo kordhiyey. Sidaa la sheegay, faracii 15aad maanta laga furay Baran, wax badan oo horumarinta dhaqaalahana ka qayb qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Inuu magaaladana kusoo kordhiyo horumar dhaqaale baan Ilaahay ka rajaynaynaa, waana soo dhoweynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa Maxamed Axmed Salaad, SBC, Baran.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.